Howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ka sameeyeen tuulooyinka Farangi, Falkooni, Gaarilow oo hoostaga deegaanka Janaale, waxaana howlgalkan horkacayay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir. Taliyaha oo socod luga ku marayay dhulka duurka ah si gebi ahaanba loo bacsado kooxaha gobolkoodu dhacay ee nabadiidka Al-Shabaab. Deegaanadan oo caan ku ah beerashada dalagyada kala duwan ee dalka ayaa nabadiidka u ahaa meel gabaad ay ka dhigtaan, islamarkaana dadka deegaanka ay ka qaadaan lacag baad ah oo dhib ku ah ay dadka deegaanka.
Waa goronyo gobol kuu dhac weeye intaa ka hartay.
Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, ayaa sheegay in jab culus uu ku dhacay argagixisada Al-Shabaab, isagoo ciidanka xoogga faray inay sii laba jibaaraan howlgallada dalka lagu xoreynayo. Kooxaha nabadiidka naflacaariga maleeshiyaadka Al-Shabaab ayay bartani u ahayd goob ay ka faa'iidaan, islamar ahaantana ay ka helaan dakhli fara badan, laakiin taasi waxaa diiday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gebi ahaanba cayrsaday kooxihii gobolkoodu dhacay ee naflacaariga maleeshiyaadka Al-Shabaab. Shilaawe Cabdilaahi Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, deegaanka Janaale, gobolka Shabeellaha Hoose.